Adeerkay ku dhalay, fur gabadhan intaa isku dili lahayn. Marka aan runta kuu sheegana, Cabdikariin iyo Axmed maalin iyo habeen ayay kala ahaayeen, maalin iyo habeen. Cabdikariin ma ahay nin garanayo gabadha qiimaheeda, ma ahay nin naxariis badan, ma ahay nin dulqaad badan, ma ahayn nin dabeecad wanaagsan, ma ahayn doonoola.
Markii ay qisadiisa ka sheekeyn jirtay Cabdikariin, waa lijinkaane, markii ay qisadiisa iyo arrintiisa ka sheekeyn jirtay Cabdikariin, ma aanan aqoone, magaciisa unbaa dhegaha dadka Soomaalida ama baraha bulshada ha ku jiraan ama daawadayaasha ha noqdaane aad iyo aad ugu badbatay kuna soo lalaaban jiray. Haddaba wakhtigu waa isbedelaa, waayuhuna waa rogmadaan, wakhtiguna waa harka labadiisa geline. Cabdikariin oo labadiisa lugood ku socdo ayaa 48-dii saacadood ee lasoo dhaafay baraha bulshada meel laga istaaga la waayay. Cabdikariin waa iskeenay. Ma jecli maamada meelo fara badan oo dad fara badan ay hobseed ay ku geliyeen oo dhanka balwadda ah oo waxyaalo badan laga wareystay inuu maamadaas maanta uu social mediaha laga weydiiyo oo may qayli jirto oo ma balwad bay laheedoo. Anigu arrintaas sax uma arkin, laakiin sida guud markaa u wada hadalno, Cabdikariin waa yimid. Haddaba Cabdikariin markuu imaaday iyo qisada Cabdikariin iyo Maamo Hodan dhex martay maxay ahayd? Maamo Hodan waxaa la weydiiyey, Cabdikariin hadduu nin xun yahay, uu yahay nin aanan aqoonin qiimaha dumarku ay leeyihiin, sidee bay suurtagal ku tahay in intaas 15 cunug miya inaad isu dhashaan, dee dhowr iyo 20 sannadood baan u malaynaya inay tahay inaad isqabtaan oo xaas u ahaato, siday suurtagal ku tahay nin sidaa u xun? Maamo Hodan waxay tiri, anigu Cabdikariin maba rabin, maba jecleene, waxaan u guursaday maxlal, inaan maxlalsado, macnaha dee inaan ninkii isku meheriyo oo maxlal ii noqdo, si markaa aan Axmed baan u malaynaya inuu yahay aan dib ugu laabto ninkaygii hore aan soo kala tagnay, maxlal ahaan macnaha. Laakiin maxlalkan maamadu ay maleegayso waa god madow oo ay doonaysa inay qof ku tuurtee. Isagu lama aanan socon, daacad bay ka ahayd, guurkeedana daacad buu ka ahaa, laakiin iyadu maxlal unbay ka rabtay. Haddaba maxlalkan maxay ku keentay Maama Hodan? Maxay ku keentay maxlalkan? Waxay ku keentay, horta qof markuu xanaaqsan yahay oo rabo inuu isdifaaco, waa iska wax dabeecada oo jira waay. Annaga hadda xaqiiqda hoose ma ogin. Ayada markii hadalkii iyo sheekadii ka tambadatay baa waxay tiri, anu ninkan maba jeclaan marka hore, maba rabine, maxlal ahaan baan u guursaday. Soomaalidii marka dhammaan culamaa udiin fara badan, dhalinyaro kale oo Soomaaliyeed, dhammaantood waxaa lasoo qaatay muuqaaladeedii baraha bulshada lagu baahiyey. Waxaa la yidhi, adigu waxaa tahayba qof noocaasoo dee qof xuduuddii Rabbi ugu talagalay ka talowday ayaa tahay. Ultima marka sheekadu hadda kow iyo laba ma joogto ya, sheekadan waa bilow, dad badan baa soo bixi doona. Maamadan sababaha ay Cabdikariin guriga uga erisay oo ay tiri gurigan uga saaray, waxay tiri waxaa ka mid ahaa zaani buu ahaa, gabar ii soo martiday oo masaakiina oo gurigayga joogtay ayuu ku xadgudbay. Qof zaani ana guriga laguma heesan kare eh, intaan saa u qaadaan bannaanka isaga saaray. Laakiin Cabdikariin inuu nin xun ahaa iyo inuu nin fiican ahaaba, qisooyinkii waagii Axmed iyo jacaylkeeda ay ka sheekeyn jirtay ee maamadan ku soo caanbaxday ayaan sii wada ogeen. Cabdikariin inuu nin xun yahay horey usii sheegtay isagoon hadda soo bixinba. Ilaa Cabdikariinkii anu waxaa u maleeya inuu meelahan baadiyaha Soomaaliya ay joogay, ilaa waaba nin Kanada joogaba. Xalay un baan ogaaday in Cabdikariin uu Kanada joogo. Cabdikariin Kanada kuu joogaaba. Su-aasha isweydiinta mudan marka waxay tahay, ilaa Soomaaliya waxay tirahdaa gaalka dil gartiisana sii bay Soomaali tirahdaa, moogtahay? Cabdikariinow, ehelkaagii aawa? Hal dhinac inaan fiirino ma aha. Haddaba Cabdikariin 48 saacadood buu social mediaha lulay. Ehelkiisii aaway? Qaraabadiisii aaway? Isagu wuxuu sheegay hooyadii inay dhimatay, aabbihiina dhintay, laakiin adeeradii iyo abtiyaashii iyo dadkii xigeenka ahaa aaway? Wax juuq iyo jaaq soo dhahay ilaa iyo hadda ma jiraan. Midhaa geeri baa lagu ogaa oo wuu dhintaa layidhi. Ilaa maamadu waatay xabsi u dirtay, ninkii wuxuu iska noqday derbijiif, meelahaasuu ku dhibaateysnaa, ku dayacnaa, haddaa la soo helay. Arrinta kale ee muhiimka ah waxa waaye, dadka Soomaalida inay wax isweydiiyaan baa muhiima. Maamadu inay qaldan tahay iyo inaysan qaldaneen waa another case, laakiin arrinta kale ee muhiimka inaan isweydiina loo baahan yahay waxa waaye, caruurtan dhowr iyo tobanka qofood ah ee maamada.
Odaygan ay u dhashay aabbahood oo noocaa u cadaaban, oo noocaa u dhibaataysan, oo noocaa u rafaadsan, oo noocaa u balanbalay, maxay uga damqan waayeen oo intay gacanta uga soo qabtaan u dhihi waayeen, "Aabbow, noloshan aan kaa bedelinaa"? Ilmaha qurbaha lagu dhalay miya dabeecadooda noocaa yihiin? Ma wax kalaa jiro? Arrintan inay soo baxdaa muhiim ah. Waxaa anigu markaan muuqaalo
Okay, ani muhiim u arkay hadalka inaan kusii dheereeyo. Caruur Yurub ku dhalatay iyo America ku dhalatay waa isku mid. Annaka Soomaali haddaan nahayne, caruurta saan u dhalno iyo dadkaan see u dhalaan isku mid maaha. Annaka carruurta waxaan u dhalnaa inayna badbaadiyaan beri, ay wax noo qabtaan, guri noo dhisaan, na hagaajiyaan ayaan u dhalnaa annaka. Laakiin inta maaha saas. Cunugan waa dhashay, wax ha noqdo, hore u socdo, because waalidkan inta joogo cunugow dhalay wax ugama baahan. Haddii berito oo xanuunsado, system waa dhakhtar, guri, xanaano, systemkoodii aan ku jirinba. Marka ani midda ilmaha in eed ma leh, hawsha ku socda. Gabadhan ani waxaan aaminsanahay ninkan inay ka aarsatay, xaqna u lahayd.
Anaa Xasan ku Anaa ku soconaya.
Okay, ku soco, Caash.
Horta labaan u kala qaadayaa. Maamadan iyo wadaadka wixii ay isla soo mareen iyaga u taallaa. Hadduu dili jiray iyo hadday isfureen iyo hadday kala tagaan ba iyaga u taallaa. Laakiin awlaadaan ka hadlaya anugu. Awlaaddu awlaad wanaagsan weeyaan, awlaad aabahood daba socotay weeyaan. Eedadood baa ka kaxaysay, eedadood baana xidhay. Haddana markay xidhayna dowladdaa sii daysay. Magaaladaasuu dhinac ka galay. Codkaana kuu shidaya, Xasanow, codkaan ku qaadanaya anugu meegee ken.
Okay, daar marka codka.
Caddayntaanu haynaa, iskama ordayno.
Inay ilmaha caasiya baariyaal yihiin maa ka wadaa?
Inay baariyaal yihiin, inay eedadood kaxaysay, eedadoodna uu ka tegay oo dowlad intay dowladda ugu yeedhay eedadooda xidhay.
Haye.
Waa sax, Xasan, waa sax hadalkeeda.
Xasan, oo salaamaya saaxib. Waa salaamaya.
Maamuutaa la galaa gaar soo dhawaada. Aniga waxaan ka hadlayaa caruurtaas anay caasi iyo baari.
Wiila Horwaaday eedaday la joog hoos hadda bas gurigeeda ka tagay.
Meeqa maalin uu kasoo maqan yahay?
Ah, inta muxuu ka tagay bisha October, eedaday la joogay.
Eedadaa la joogay. Eedadaa goorma kasoo tegay?
Eedaday January dhexdeedu ka tagay.
Aabaha ma anaa weydiinaysa Faatmoy. Faatmo, maxaad aabbaha markii uu kaa soo tegay, eedadana uu ka tegay, ilan gabadhaadii gabadhii uu ku daadanayo jeclaabaa tahaye, maxaa usoo daba kici weyda aabbo?
Eedaday la joogaani markii ugu dambeysay. Hadda la arkaya fiidiyoyaalkan.
Waa gartay. Aabbaha
Daar Calisoo soo qabo, Daar Calisoo soo qabo.
Daar Cali soo qabo, anaa soo qabo.
Can I talk to my dad?
Abti isdeji, abti isdeji.
Xukunkaan dhegaysano maaho, walaalo.
Okay, waa dhegaysana, haa, waa dhegaysanay.
Warmay hadalkan waa dhegaysanay.
Xasanow, mid baan kuu sheegayaa marka.
Xasanow, hadalkay soo hordhig, Xasanow.
Xasanow, garaadkana sii mid baan kuu sheegaya.
Okay, waa laisoo hordhigayaa. Caaisha, fikirkaaga waxay aaminsan tahay Inay
Okay, waa dhamaysanayaa. Dhegayso, eeg. Maamada Xasanow, walaal, horta hooyaa ku dhashay, hooyaana kula dhalatay, gabdhana inaad dhashaa laga yaabaa. Maamadan 15 caruuray korisay. Ninkan hadday inta kala tagaan uu magaalka galay, caruurtiisii, gabadhiisii uu ka tegay, walaasheedna uu kasii tegay, walaashiina uu kasii tegay, waliba walaashii xidhay, iyadu eed kuma le. Labada qof imisaa rag iyo dumar intay kala tagaan, ragguna ay gaar u shaqaystaan, dumarkuna caruurtooda ay korsadaan. Gabadhan 15 carruur ay korisay, waa hooyo karti badan. Doqomaha iyo jilicsantaa ku ururay, laakiin waa hooyo karti badan. Caruurteeduna waa caruur wanaagsan, waa caruur sharaf leh, waa caruur edab badan. Gabdhaha ilmaadarood baa qaba, eletriyaan baan qabin, jini baan qabin. Labada gabdhoodba rag dhulbahantaabaa u qaba. Xaqada annagaa soo ogaanay. Anu Xasan qol baan leeyahay, habeenkii baan soo furtaa. Gabdho badan oo reer Canada weliba carruurta isku reeriyin baa ii yimid, luuqa ii soo galay, WhatsAppkaanu ka wada hadalay. Wax kastoo jira anu halkan kama wada sheegi karo, laakiin xaqiiqada ayaan ogahay. Caruurtaasi waalid caasi ma aha, waa caruur wanaagsan. Saddex baa dhakhaatiira, saddex baa digto looyaro, saddexna waa booliiska Edmonton. Ma garatay? Marka caruur naagaha caasi waalidiinta ah ee waalidkood TikTok ka tuugsadaan oo kale ama aha. Waan idin sii salaamay.
Halow, halow, deg, hoos u deg.
Fiiri naagtaan marka deji dhilada marka Xasan, deji dhilada.
Marka waa Ku soco marka. Haa, ku soco naag oo tubaraac
Xasan, deji dhilada.
Anaa wax badan ku jira yaal meel horta may walaa Xasan, Xasan waa mahadsan.
doqon waa. Haa, waa laga doqonay.
Ma waa ogahay, Xasan. Waxbaad fahantay, waa mahadsantahay, waxbaad fahantay, waa mahadsan tahay.
Waa ceebtee waxaas.
Ma
Anaga boqolka haddaa 400 mar ay noo imaatay, 200 ayna geysay. Hadda haddana soo celinay.
Okay, Xasan, waxbaad fahantay.
Meeshii bayna rabtaa inay nagu celiso.
Ma Xasan, hadda waxbaad fahantay.
Naga tagde.
Okay, hadda waxbaad fahantay.
Ku soco marka.
Waa ku salaamaya Xasan, waa maqlaysaa u malaynaya.
Sool, ku soco. Ha ha.
Horta dhammaantiin waa idin salaamayaa dadka meesha saaran Soomaaliyeed. Horta qur-aankeennu iyo diinteenna islaamka ah wixii aan ku soo dhigannay, haddii TikTok been lagaga sheegayo, dee dadku horta iyaga u taalla, qof kasta fikirkiisa iyo hiilkiisa waa geli karaa. Qur-aankeenna iyo diinteenna waxaan ku soo dhigannay waalidkaa si kasta uu kaaga khaldan yahay ama si kasta uu kuu soo koriyay, xaq badan buu kugu leeyahay, xaqa adigu aadan gudi karin buu kugu leeyahay. Ama ha khaldanaado ama nolosha ka dhaco, mar kasta aabbahaa hadduu iyo waalidkaaba hadduu ku soo koriyey, waa inay aabbahaa markuu kuu baahan yahay dhinac istaagtaa, gar iyo gardarab. Sababta wacal ma tihid, intaasoo sano kuu soo jeeday, intaasoo sano kuu baaba'ayey maaha. Marka runtan in loo imaado, Soomaalidu waxay rabtaa wixii qur-aankeena iyo diinteenna aan ku soo dhigin dhinac laga maro. Warni ilma adeerayaa, runta aan isku sheegno, waxa ummadda Soomaaliyeed way arkaan caqliga iyo maskaxda qofkii. Haddii qabiil ama qofkan aan wacan iyo sidaas aan wiile ama gabdhe midaan wiile, wallaahi midna ma hadday gabadh saracsan tahay iyo hadday wiil saracsan si toos looga hadlaa waa la qaatay. Laakiin khiyaaliga iyo beenta iyo wixii diinteenna aan kusoo dhigannay iyo qur-aankeenna iyo xadiisyadeenna been yaa laga sheegi. Waalidkaa xaq buu kugu leeyahay aadan gudi karin. Ama hooyadaha khaldanto, aabbaha ha isku dhacaan, adigu markasta dhex baad ka tahay, labadaba waad u sinaanaysaa. Haddii aabbaha nolosha maanta ka dhacona waa inaad garab istaagto, haddii wax ku dhacaana waa inaad garab istaagto. Hooyadaa uma weydiin kartid macad, sababna wuu ku dhalay, isba xaq buu kugu leeyahay. Marka nin hadalka waxaan kusoo gabagabeynaya, horta gabdhaha anigu waan dhegaystay, warkoo dhan waan dhegaystay, labada dhinacba. Gabadha xalay uu dhalay waa dhegaystay. Ilma adeerayaalow, anigu waan la hadlay Canada, warkoo dhan baan hayaa. Runta in la iska daayaa wacan. Ninkan waxaan soo maqlay gabdhihiisa macal isaga inaan laga doonin, gabdhaha la qabo, hadda gabadha la qabo macal isaga inaan laga doonin baan anigu soo maqlay, aan la soo gogol fadhiiso, waxba la weydiin. Marka inaan inagu iska hadallo aan dhahno ninkan waa sidaa, waa sidaa, war ninka raggaa balwad waa yeelan karaa. Ninka hadduu aabbahaa balwad leeyahay, adigu kalama xisaabtamaysid, lama hor fadhiisanaysid. Aadan waalidka ixtiraamin, caruurtaada iyo awlaadaada ka go'anta. Marka nin hadalka waxaan kusoo gobay nooc cuqubada socota Soomaali way aragtaa, waa gabadha qof way isguursadaan, si wacan bay ku kala tagaan. Anuu hadalka idilay waxaa weeye macal qof nool baa intii la dilo laga samraa oo laga heshiiyo oo xaafadu ka fadhiistaan. Waxay leedahay waa naftaan u dhammayn lahaa haddaana kalada joogi lahayn oo sharciga qaban, bal Ilaahay baa ku dhaari. Marka Xasan, waxaan kusoo
Ku soco, ku soco, gabagabee warka ugu dambeeyay inay islaantii isbedeshay. Ani sidii rabaa aniga hadda ay fahamtay haddii kale.
Ahaa okay Okay, anu islaanta waa dhegeystay.
Noo shida, Xasanow.
Xasan, hadalka aad dhammeeya gebagabeeyeysu.
Ku soco garaadka.
Xasan, islaanta waan dhegeystay. Islaantaas qof run sheegaysa inaadan maaha, inay balwad leedahayna waa ka muuqataa. Xasan, wejiga waad fiirin kartaa inaadan qofku hadduu balwad leeyahay macal waa la ixtiraamaa, waalidnimo caruurnimaa lagu ixtiraamaa. Marka caqliga iyo maskaxda in lagu sheego waxa weeye islaantaas 100% way khaldan tahay. Nacayb qof dhintay baa laga heshiiyaa, Xasanow. Dhaqamada ay ku hadlayso, xalay dhaqanka ku hadlaysay, shalay dhaqanka ku hadlaysay, qofkii rumaysanaya u taala. Marka anu waxaan leeyahay ninkaas Soomaali buu u baahan yahay 100%.